Taliska booliiska ee ciidanka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xerada ciidanka PSF ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso oo ay la wareegeen ciidanka Puntland. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska booliiska ayaa lagu sheegay in guud ahaan xerada ay gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana agabkii ciidan halkaasi yaala ay gabi ahaanba ay la wareegeen ciidanka Puntland. Waxaana la tilmaamay in agabkaasi ay ka mid ahaayeen gaadiid dagaal, rasaas iyo sidoo kale tuutihii ciidanka ay halkaasi ay kula dagaalamayeen. War-saxaafadeedka ayaa digniin adag loogu diray ciidanka kale ee hoos yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya inay isku dhiibaan ciidanka Puntland, waxaana lagu tilmaamay inay ka faa'iidaystaan fursadan ay u fidisay maamulkaasi. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu tilmaamay in awaamiirta ay bixinayso maamulka Puntland ciddii qaadan weyso la waafajin doono waxa sharciga Puntland uu ka qabo. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska booliiska ee Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay ciidanka intii ay wadeen howlgalladii kasoo bilowday ee Gaalkacyo ay ku tilmaameen inay gacanta ay kusoo dhigeen 101 askar, iyadoona sidoo kale 60 dhaawac ahna ay sidoo kale sheegeen inay gacanta ay ku hayaan maamulka Puntland, gaar ahaan taliska booliiska. War-saxaafadeedka kasoo baxa ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in howlgalladan ay noqon doonaan kuwo sii socdo ilaa iyo inta laga ciribtirayo ciidamada ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.